Dhiiggiinna waa naga xaaraan, maalkiinna waa naga xaaraan. Laba qabiil oo Soomaaliyeed baan nahay, waa isdilnaa, waa isdhacnaa, Soomaaliyaan ku heshiin weynay. Walaalow, dadkeenna dhiiggeennu waa kala xaaraane. Haddii aad muslim tihiin oo aad ashaadataan oo alle alle yihiin, maleeshiyada Ogaadeenow, isgaarsiiya culmo iyo caamaba. Haddaan inka gardarannahay, anoo dabacsanaa inka qabanaya Mareexaan. Deegaanka Ogaadeen jooga, ka baxa dhulka Soomaaliya ee Galgaduud ka baxa. Gooweyne maahan haddii la kudmaayo, DDS maaha, Laasacaanood maaha, yani Fadhi Garaadla maaha, Neefku Cisha maaha. Ka baxa ilmaha riyaalow. Haddii allina alla Xaaji Dabcasar ee qabru Xaaji Dabcasar la yidhi yuu ku ag aagsan yahay. Maxamed Siyaad Barre, wallaahi aladii laa ilaaha ghayru, Muqdisho ka yimid farxad dowladda hoose Caabud Aqbi noogu khudbaynaya. Hal saac buu ninkaa ammaanayay. Jaalayaal, ninkaan isku magacnahay wayna jir Nuux, isagii saddex wiil baa inta u taga guuta dhan oo Amxaaraa gubi jiray. War dheer wax taangi daadsan oo tiraga ama Amxaarada gubi jiray haddii la kudmaayo. Waa shan wiil, lix wiil buu ku xasan jiray, 10 wiil. Amxaarigana wuu yaqaan. Dadkan waa dad deegaankan yaqaana, waa dad dhulkan yaqaana, waa dad ilaa Laba Baar iyo Baar Magoog iyo Ceel Habreed iyo Qalaafe iyo haddii la kudma Waafdhuug iyo Yucub iyo Lehelow, dad maaragtay yani degan weeye. Nabad intaad ugu baaqi lahayd inaad colaad ugu baaqda ceeb weeye. Way dhacday oo dhacday oo dhacday oo dhacday oo dhacday. Shaatigaas Etoobiya iyo Liyu Boolis in loo soo gashay Mareexaan. Ogaadeen Liyu Booliis deegaanka Reebcilyaan ma joogaan. Reebcilyaan waa diiday, asagaa dowlad isu ah. Ma jarteen, lama joogtid maanta. Isaaqna asagaa isu ah, Dhulbahantana asagaa isu ah. In adeerow nin Ogaadeenaad Etoobiya iyo Mareexaan isaga dhexbax yahay. Axmed Gurey ma ah ilma adeeryaalow, waa dhul Mareexaan, waana Galgaduud, waa Soomaaliya. Gaxandhaale oo walaalay Wardhac markii ay ka xanaaqeen haddii la kudmaayo walaalahood Sacad oo Caydiid iyo caqli ay lahaan waaya Habargidir laa Habargidir wax cayrsan maaha, wax dhis ma taqaano, wax cayrso, wax kufso, wax dil maana ma taqaano, wax dhis. Wakaa milkiilaha Soomaaliya way Habargidir, inuu nabad dhiso oo dalka dhiso oo ciidan dhiso oo Soomaali isu geeyo oo walaalayo gaalkana maxaarka saan iska dhicin lahayn kuma fakaraya ninka Habargidir. Galisoor anaa jingad buu ka fuqsaday. Bal Wardhac buu dhaw, walaal soo guryahaagii, deegaankaagii deg, dhulkaagi wakaas, magaalo ganacsi aan ka dhiganno, aan dhisanno, golihii deegaanka aan qaybsanno, horumar aan gaarno, aan walaalowno, aan markaas ma dilaa dalkan dhisanno. Ma diidina, baadiyi bay uga daba tageen, nabad bay uga daba tageen. Yani tuulada haddii laa kudna meeshan caalamka Itoobiya ka tahay waa dhabad furunta foraal dhaha. Eedaday inada Xaaji Dabacsan mid ay dhashay, Duraan Maxamed Samatar oo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ah, yaas markii uu ka tagay xilka ka taagay. I'm sorry, inaan magaciisa, I'm sorry, inuu ka taagay. Walaale, maxaad uga taagtay? Maya, waa ka dejinaynaa, waa ognaa dhulka Soomaaliya Gaxan Dhaale waa ka taagna. Walaale, waa ka dejin doonaa insha Allahu tacaala. Hawiyahan baa maarata haddii Ilahay kudmaayo nagu dhibay, haddii Ilahay kudmaayo bibi. Waxaan ku leeyahay marka walaalkayow, Hawiyana caqligiisa waa kaas. Mareexana wuxuu leeyahay hawiye, war walaalow jooga, maxaarkii halkaa noo jooga. Adiga Ogaadeenkana wuxuu ku leeyahay war dhulkeena see u xoraysanaa. Waxaa weeye marka walaalkayo, waxaan kuu sheegaya, Ogaadeenna u sheegaya, meeshaan Rangerskii Etoobiya ayaa yaalla. Mareexaanna waa wada kumaandoos. Mareexaan iyo Dhulbaante laguma dayo dagaal. Mareexaan iyo Dhulbaante waxay caqli ku leeyihiin walaalow. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Caracarayn iyo juqjuqayn iyo dagaal iyo wallaahi iyo hebel baan ahay iyo tiknikaan wata kumala shuqul. Walaalow, in adeerow, walaalaan nahay, ehel baan nahay, tol baan nahay, aan wax qabsanno. Mareexaanne waa qabiilka keliya oo raalli aan ka ahayn muslim dulmigiis. Wax kastoo nin Mooryaana kaa dila, Mareexaan waa ashaadanayaan, waa isu imaanayaan. War waxaa kan inkaarta qaba, war iyo ilaa inkaar ha ku dhacdo, habaar ha ku dhaco, war waxaan waa naceebeeyeen, war waxaan godob bayna geliyeen, war ehelow raalli kama nihin, war muslimow raalli kama nihin. Annaga hadda leh in adeerow deegaankiina jooga, Mareexaana deegaankiisa ha jooga. Amxaaro iyo haddii Ilaahay ku idmaayo isu daaya. Mareex Cagjar waa i maqlayaa, Soomaali waa i maqlaysaa, reer Cabdillo waa i maqlaysaan, Mikaahilo waa i maqlaysaan, Muse Gumcadlo waa i maqlaysaan, walaalaha Ismaaciil Gumcadlo waa i maqlaysaan, Ogaadeen weynow reysaaqa waa i maqlaysaan. Haddii Mareexaan ama Soomaaliya ama deegaankan Amxaaradu sheegato ee dhulka cusub, fiiri, Amxaarku dhulka xataa xuduudkii idinkaa samaysanaya. Halkaana geedkan maalin walba geed cusub waa Etoobiya maaha, Etoobiya maaha. Ilma aryaalo Shilaaba ugu sokaysa xuduud beenaadkii Etoobiya naga jooga. Wardheer baa ugu sokaysa.
Haddii alnin alla yahay.
Yahay
Haddaad diideen oo amxaarkii aad nagu soo carinaysaan, aad leedihiin wakaa geediya, wakaa dhulka Etoobiya, ilmaadarayaalow oo walaalayaalow, laba qabiil oo Etoobiya gumaysataana, ilmaadarayaalow, degaankiina kugu imaan mayno oo walaal oo xataa daaqii naga dhexeeya naga dhexayn maayo, oo Daarood ka dhexeeya Ismaaciil, oo marka dhulka daaqa ah ee badankiisu waa dhul Mareexaan. Horta hore dhulka kan Doolo ma garad, Ogaadeenkuna waa ka daaqaa, laakiin baraagay hadda ka qoteen oo qurac shir iyo inta ka qoteen bay Maleeshiya keensanayaan, leeyihiin haye anaa dega deegaankan. War Caleen iyo Fadhi Garaadle waxay isu jiraan 20 mayl bay isu jiraan, 20 miles. Waa deg meel dhul weyn weeye. Caleen meel weyn ha noolaato, Fadhi Garaadle ha noolaato, qurac shirka dumiye, baraagaad qodateen dumiye, dadkaas ka horkeenina ka daaya baraagaad.
Waayahay, Xaaji Muudka gal marka.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Aniga hal qodob baan ku leeyahay. Aniga Ogaadee dhiiggiis waa iga xaran, waana walaalkii. Walaalow, dadkii isu fakanaya iyo Maxamed Madoobe dadka ay cayrsanaya iyo nin kaloo Ogaadeenoo Mareexaan cayrsanaya isagii jirtaa. Anigu Ogaadeen iyo Mareexaan nabad baan ugu baaqayaa, walaalnimaan ugu baaqayaa, islaamnimaan ugu baaqayaa, tolnimaan ugu baaqayaa, wada noolaashaan ugu baaqayaa. Gaalka maxaa kuisana qaybin? Deeqa ugu weyn innaga islaan, xuduudka ugu weyn waa innaga. Berito balaayaa kugu dhici karta, xuduudkii anaa kaa xiga, anaad ii baahan, rasaas iiga baahan, raashin iiga baahan, ganacsi iiga baahan, gaas iyo batrool iiga baahan, dhaawaca meelaad geysata iiga baahan. Colaadse haddii maanta lagu abuuro oo aad awood isbidaysid, wallahi meelaad u dhaqaaqda ma jirtid. Waxa ujeedaduna waxaa weeye Mareexaan iyo Ogaadeen in laisku dhufto, Mareexaanna gadaal kaa waardiyeeyo asagoo Amxaar Amxaar dhalaya. Amxaarka Mareexaan khasab in lagu baraafa Amxaariga, mawli ma baraafa Amxaarigii, laakiin gaalka Amxaarka khariidadiisu waxaa weeye in Mareexaan la cadaadiyo, la cadaadiyo, gaalka dhalay uu noqdo oo dhahaye ciidankaaga keenso baa lagu hayaa maalin kasta, 5000 oo askari keenso, Amxaaran kaaga dhigno, adigana uu ku waardiyeeyo. Anna waxaan leeyahay Mareexaan waxba Amxaar ha noqon, iska sabir, walaalaheen Ogaadeen waxay ka keenaan ana aragno baan leeyahay. Ina adeerow, marka waxaa weeye haddii aad waxaan juqayntaan Ogaadeen wadid, qabiil kasta Amxaarku u tegin. War gaal iyo gaal ku dhalay Ogaadeen diiday, ima xukumayo, ima gumaysanayo, ima digdiglaynayo, ima hanjabay. Majarteen baa tegin, Dhulbahantaa tegin, Isaaq baa tegin, Mareexaan baa tegin, Sheekhaal baa horey u tagtay, Ciisaa tegin, habar kastaa tegin, Habar Gidir baa tegin. Ina adeerow, marka dadkaas ku tafin, anigu ina adeerkaa baanahay, waa kaa naxayaa.
Waayahay.
Ikaadaadi, nin maamul
Haddii waa lagu caajisaya hadalka soo kufi. Hadalkii markii hore aad qaadatay, aad ogaa waa kaa qaliyay hadalkii markii hore aad qaadatay.
Awowgaa la gubiyaa, dhamaystay labadaan ku dhowr daqiiq ku darsan kusinaya.
Wallahi billahi ta dabcasar qabiil beray.
Fiiri, or anugu waxaan rabaa awowgaa la gubiya inaan wax kula qurxiyo oo Jigjiga kula qurxiyo oo Ogaadeen mideeyo oo Soomaali mideeyo oo Daarood Ismaaciil mideeyo oo Amxaarka see ula xisaabtanaa inaan ku dhaano oo xaarka Amxaarka see Jigjiga uga xaarnaa inaan ku dhaano. Gabar Ogaadeen ama jid waaqa maalin dhaweyto saddex wiil Amxaara qabsan Jigjiga, xaafadihii bay qabsadeen, wadooyinkii bay qabsadeen, aeroboorkay haystaan Jigjiga, bajaaj iyo ganacsi bay haystaan. Marti baan ku nahay Jigjiga, Dirir Dhaba ku nahay, Harar ku nahay. Anigu meel dheer baan ku wadaa ina hooyo, meeshaana xor bay kuu tahay, adiguna gaalkaa soo hogaamin. Waxaan kugu gabagabaynayaa ragga Mareexaan ee halkaas joogo, wallaahi bilaahi, macawisleyda ah ee reer miyiga habeenda leh ee geela raacda waa dad tol ah weeye, Ogaadeenna jecel, wanaagna yaqaana, nabaddana jecel, dagaalna aan loo iclaamin, xabad ha u iclaamin nin Mareexaana, xabad ha u iclaamin, nabad ku baaq, magacaa jir. Waa nimankii baa ku yidhi Samakuu wada waa kaaga baxay. Samakuu oo haystay Beledweyne iyo inta u dhaxaysa haddii Ilaahay ku idmaayo iyo Garowe, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, baktigiisa baan ka tallaabsaday, anaa ka tallaabsaday. Ay dabacsan oo ah yacni halgamaa ah, wallaahi isagoo qooruhu saa u taagan yahay oo caloosha fuurtay, qooraha iyo caloosha u horfuura saa u taagan yahay qoorihiisu, wallaahi Samaku anaa ka tallaabsaday, wabilaahi watallaahi anaa ka tallaabsaday. Warniyow, dadkaas ku soo fayn, raggan waxay ku fiican yihiin kulligood, raggan Doolana ayaguna dilaakood Meekaahilkuna waa dagaalyahano. Waxaa fiican ragga dagaalyahanada ah inaan ku jihayno halkaas iyo yani jabhaddii sharafta lahayd inay hogaamiyaan, waa maxaarka xaarkiisa iska dhaqno oo sharaabo ku xoraysano oo gaaskeenna iyo macdanteenna ku xoraysano oo ku walaalowno oo geesiyaal isjecel noqono oo gabdhaha kala guursano oo halyeeyadeena aan iska gowricin oo aanaan isu gabyin oo isu faanin oo aanaan dadkan gaajaysan oo rafaadsan intaan ceelal u qodi lahayn, iskuulo u dhisi lahayn. Fiiri, waa Afdhuug maalin dhowta meel caddaana yimid, aan kuu sheegay, silig baa lagu xeray, macdan iyo gaas baa ka buuxda Waafdhuug. War dheer 20 kilometers bay u jirtaa. Waxaa lagu leeyahay haye ka bax, ka gur dhulkaano, Mareexaanka riix riix Mareexaan. No, Mareexaan ma socdo. Mareexaan xooggiisu wuxuu degan yahay deegaankiisa, mana socdo. Meeshaad caleenna kuugu imaan maayaan.
Nin Mareexaana inta caleen yimaada oo Liyu Boolis ku dhihi maayo awowgii lagubiyo waxaan ahay Liyu Boolis, waaba sharci darro, waa khaaynimo, waa dulmi. Nin reer Bicdiyahana kuugu imaan maayo, nin Dhulbahantaa kuugu imaan maayo, nin Isaaqa kugu xukun maayo Shilaabo. Ina adeerow, Ogaadeen waa jecelnahay, Jigjigana waa jecelnahay, Cagjarna waa jecelnahay, maamulkeedana xurmaan u haynaa. Maalintay xoroobeen noola xoraynana waa walaalaheen, intay gumaysiga ku jiraan walaalaheen nabad baan ugu yeeraynaa. Soomaali Galbeed inay ku noolaato, ina hooyo dagaal iyo xabad waxba noo tari mayso. Soomaali oo dhan baan ugu baaqaynaa Gooja Cadde dad dambe, Laascaanood, Isaaq iyo Dhulbahanta mar dambe, wiil dambe yuusan naga dhiman. Isaaqow, halkaa jooga.
Waayahay,
Oog Caynaba jooga Isaaqow. Wallaahi Caynaba aabbahay baa ku dhashay, Cabdullaahi Xaaji Dacsar baa ku dhashay, Daaba Fayax Shabeel Alcalgariyiya Ingiriis baa ka raray. Ma maqlaysaa? Saasay tahay. Oog walaalayaalow, qaata oo Caynaba qaata, jooga meeshiina jooga. Halkaa Dhulbahantaa jooga, ha isku weerarina. Soomaali waxaan u baaqayaa nabad, madaxweynaha Soomaaliya nabad, ra-iisul wasaaraha nabad, xildhibaanada nabad, Soomaali hala mideeyo.
Dadka dhan bay kusoo qoray. Waaye, horta Dabcasarow xariif, horta Dabcasarow xariif baa tahay. Intaad hanjabaad dhamaysato oo aad waxa weeye garaaba gurdayn dhamaysato, waxaagu waa hooska siis baad goorta ugu dambaysa ilkii yar rasuulkay qabanaysaa. Walaalayaalow, ilmaadeerayaalow, kalow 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 kalow, hadalka qaybta hore la raacay. Marka markii hore kuu dambi dhaafay.
Ilkahaaga soo saar bal, keeni ilka
Iska daayo, iska daayo dabcan. Hadda naga daa Dabcasarow, hadda waa la arkaa, iska daayo, naga daa hadda Dabcasarow, waa kaase. Hadda dabagaala ka ilka yaryarida inaadan iga galmuudka wax ma goyn karna haddii la yidhaha qaniyaha lagu dagaalame, qaniyaha lagu dagaalame haddii la yidhaha ma goyn kartin muudka igal. Waa iga qoslisay, waa arkay Kilib waxaan daawaday hadda ka horaad tidhi walaalayaalow dadku been badana, ilkahaygu soo kuwan waaweyn kula magac balaayo baxaynaadeen, waa iska ciyaarnay. Inta waxba ilkaha dadka ma qabtaan, magac balaayo, magac goor baad u baxabali. Waayahay, horta inaad Dabcasarow waad hanjabtay, waxaana iga muuqda hadalkaagu wuxuu daba socdaa garaa dagaalka gala, dagaalka gala buu daba socdaa. Sababtaa kelmadda aad tidhi baa waxay ahayd dhul isaa dhul Dhulbahante waxaa maamuli waaye baa tidhi. Isaaq baa dhul kala joogi waayey, idinkuna dhulka Mareexaan ma joogaysaan. In adeer Mareexaan horta dhulka waxaa weeyaan sharciyad buu kala leeyahay, sidiisaba xad buuna leeyahay. Dhulku waa laba qaybood. Wax si sharciyan ah Mustafa Cagjar buu u hoos tagaa oo waa dhulka waxaa weeyaan uu maamulo.